بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waan idin salaamay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiicantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan maaragta wax ka iraado. Hadda ka horna mar baan ka hadlay, laakiin haddana waa page aan ku xiranahayo, qaladaad badan baa iiga muuqda. Nimankan ninka la yiraahdo masaajidkan masaajid uu joogo ninka la yiraahdo Sheekh Caanood, Sheekh Hebel Caanood, wadaadka la yiraahdo oo Muqdisho jooga, culumo badan ayaa kusoo xirmayda oo hadda dhahaya maaragta tawxiidkii baan fahanay. Sax in tawxiidka la fahmo. Ilaahu tawxiidkana fahansii, waa lagu ducaystaa. Oo Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu tawxiidka iyo toobadda nagu dil. Hooyaday baa ku ducaysan jirta, Ilaah khayr ha siiyo. Waa sax wey. Dadka iyagoo macnaha xataa tawxiidkaan aqoonin ayay waxay ogyihiin tawxiidku inuu muhiim yahay oo maaragta uu aad maaragtay uu muhiim u yahay ayay ogyihiin, iyagoon tawxiid maxay tahay haddii la yidhaha xitaa aan sharaxi karin. Marka culummo badan maasha Allah ayaa tawxiidkii fahantay, waa wax lagu farxo. Laakiin meeshii suufinimadii ay ka yimaadeen ayay caayayaan oo ay siira ka dhigayaan, oo dadkiiba waxay ku tilmaamahayaan maaragtay cunto cunow le keliya inay haayaan, oo cunto iyo siyaaro iyo sax oo siyaaro iyo xaqdarro maaragtay iyo xoolo layska cuno iyo way jiraan oo qaladkaas way sameeyaan. Laakiin waxaa weeye si dadkii tawxiidka u wada gaaro oo dadku ay u jeclaadaan tawxiidkii oo khayrkii dadka ugu soo dhawaadaan, dadka ha caayinina, waxa ay haystaanna ha ka caayinina. Aayad Qur-aan baa ahayd gaalada Ilaahay oo ku yiri waxay caabudayaan ha caayinina cilmi la-aan, si aysan iyaguna Ilaahay u caayin. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, dadkan horta gaalo maahan, waa dad muslimiina, mushrikeen maahan, waa dad muslimiin ah. Waxa weeye ayagu maaragtay ha sameeyeen acmaal mushriknimo ah oo acmaasha mushrikneen mushrik ou sameeyo kale ha sameeyeen, laakiin jahli baa u geyhaya, cudurdaar bay haystaan. Adiga marka haddaad wax fahansanta, waxaa la rabaa inaad tiraahdo culimmadeenna waa culummo sharaf leh, dad culimmadeennii hore oo Qur-aankana soo baray, laakiin cilmi la-aan iyo dad xaasideen oo maaragtay ama shiico ama yuhuud ah ayaa kitaabo qalad ah oo diintii u dabagediyeen. Waayo yuhuudda gobolkood iyo gaalada gobolkood markay ay carabiga ay bartaan, qaar baa maaragtay aan qalad usoo qoray axaadiista. Ma fahantay? Nin baa la sheegahaya Ingiriis oo caddaan ah oo yiri 15 sano ayaan Maka iyo Madiine fadhiyay oon garka la baxay oo maaragtay aan iska dhiga muslin anoon muslin ahayn. Ma garatay? 15-kaas sano waxaan ku yiri diintii kitaabo qaladow qoraa, fikrad qaladow diintii ka bixinaa, muslimiinta sirtooda dhan wuu soo ogaan hayaa. Ma fahantay? Mana uusan muslimin aakhirka doosan muslimin, laakiin markuu hadalkaas dhahay 15 sano halkaa fadhiyo wili muslimna maanan ahayn, kitaabo ku qora. Marka walaalayaalow, gaalo noocaasaa jirta oo dadka maaragta diinta si qalada ugu soo dhiga oo iska dhigta kitaabadan kitaabo wanaagsan oo maaragta asxaabihii iyo kasoo jeeda, qalad baa loo sheegay. Marka adinka markaad wax u sheegaydaan ha cayrinina oo ha dhihnina waa mushrikiin, waa gaalnimo, waa maaragtay waa gaaloobeen, way gaaloobeen, waa mushrikiin. Oo adinkaa dadka diinta ka eryaa. Markaas dadka diinta yaan laga eryin, dadka diinta yaan laga eryin. Ha la dhaho jahliga dadka waxaa weeye cudurdaaray u haystaan. Qofku hadduu jahli yahay gaalnimo kuma xakumi kartid, qofku hadduu jahli yahay mushrik kuma xakumi kartid. Laakiin acmaasha uu sameeyahay acmaal qaldan oo maaragtay oo acmaasha iyo asaga waa inaad kala qaada, waa inaad tirahdaa acmaashan waa shirki uu sameeyahay qofkan, acmaashan waa lagu gaaloobaa, acmaashan cilmi la-aana u geysay. Culimmadana waa culimo wanaagsan, waa dad diinta jecel, waa dad khayrka jecel, waa dad xalaal quudashada oo inay xalaasha quutaan jecel. Iska daa kuwa iskaga welimaysta wax ku raadsada. Laakiin waxaan garanaynaa dad fara badan oo xalaasha maaragtay kuwa tawxiidka fahma xataa xalaasha uga fiican. Ma fahante? Aan marka walaalayaal, si dadku ay tawxiidka ugu soo cararaan oo aysan uga cararin, fadlan Sheekh Caanood iyo culimmadiisa iyo culimmada hadda kusoo xirmayda waxaan ka codsanaynaa culummada ha caynina, culimmadiina ha caynina, laakiin si wanaagsan. Maxaa tirahdiyay aan nabigeeniyana Ilaahay ku yiri, maxaa tira dadka si xikmad leh diinta ugu sheeg. Marka xikmadda waa laga maarmaan, hadal rifqi leh, naxariis leh.
Xushmad leh. Maxaa adiga hadal xushmad leh u gudbida? Maxaa kaa ba'ay? Meeshan gaal miyaa la diriraysaa? Gaalkaa hadalka iyo seefta maaragtay dagaalkaaga soo horjeeda ayaa seefta iyo hadalka lagu gubaa oo lagu kululeeyahay. Sidee qofkan muslimka ah oo dacwadii aad bandhigaysid oo aad rabtid inaad maaragtay aad xaqi iyo tawxiidka aad fahansiidid, sidee usii cayrinaysaa ood u leedahay diinba ma haysatid ba gaalaa tahaba? Sidee u dhihi kartaa? Sidee afkiina usoo qabta kelmadda gaalaa ta iyo mushrigaa taa? Meel iska dhiga, meel iskaga xira. Dadku gaalo maahan, mushrikiinna maahan, laakiin acmaasha ay sameynhayaan ayaa waxay tahay acmaal maarata mushrignimo ah iyo acmaal lagu gaaloobi karo haddaan laga toobad keenin. Ma garateen? Dadku waa dad wanaagsan. Waxaad tirahdeen dad wanaagsan baad tihiin, dad xalaasha quutaad tihiin, dad culimmadeennii qur-aanka na soo bartay oo nasoo wada anqarida oo alif wax ma leh noo soo bartay ayaa tihiin, laakiin cilmi la-aan ayaa jirta. Yah, cilmi la-aan ayaa jirta. Ilaahay agtiisa kuwii dhintana waxay haystaan cudurdaar, kuwa noolna walaalayaal si xigmad leh wax ugu sheega, Ilaahay ka cabsada. Hala gaarsiiyo Sheekh Caanood iyo culummadaas hadda kusoo xirmayda. Weliba Sheekh Caanood waxaa lagaa rabaa dadka inaad tarbiyo fiican aad siidid, adiguna aad Ilaahay ka baqdid, culummada kugu soo xirmaydana aad wacyi wanaagsan. Xaad ahaa jirta iyo xaad magacisay jirta iyo aqabriyan ku dawaafi jira iyo waa acmaal mushrignimo ah, waa acmaal lagu gaaloobi karo. Laakiin dadkaa gaala lama oran karo, because cid yac ka tira lama arko, cid wax u sheegta lama arko. Haddaan culummo inta u tagtay dadkan aysan dhihin waxaan waa xaaran aad samaynaysaan, dadku ma uur hooye ay kala soo baxayaan? Waa maya. Laakiin culimmadoodii ay arkaayeen iyo macallinkiisi wiilkii iyo shiiqii masaajidka joogay oo masaajidka barakaysaa markuu arko wuxuu isleeyahy dadkaana kaa cilmi badan. Ma garato? Dadku Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka hadduu qur-aankaba yaqaano inuu cilmiba yaqaanaba. Yaa maadaama ay saas aaminsan yihiin, dadka ha cayrinina ilaa ay ilbaxayaan, ilaa ay diinta ku ilbaxayaan, ilaa ay diinta fahmayaan, ilaa ay jahliga ka baxayaan. Diintana muxaadaro keliya ha ka dhignina ee kitaabka tawxiidka dadka u akhriya, u muxaadareeya dadka maaragtay, maxaa tiraahday, waxa la baro dhalinyarada, waxa la baro. Anigu hadda ka horna waa sheegay, dugsi qur-aanka ha laga bilaabo tawxiidka. Dugsi qur-aanka macalinka macalin ehlu tawxiida waa inuu yahay kow. Kitaabka tawxiidka waa inuu yaqaano. Hadduusan aqoonin waa inuu masaajid kasoo barto, asna uu ardadiisa u dhigo, gabdho iyo wiilalba. Ma garata? Kitaabka usuulu salaasaha ugu hooseeya, kitaab tawxiid, kitaaba yaryar oo caruurta la bari karaa jira, looxda loogu dhigi karaa, kitaabada loogu qori karaa, buugta loogu qori karaa aan ka wadaa. Ilmuhu waa soo xifdi karaan. Ilmihii asagoo yar markii lagu ababayo tawxiidkii iyo caqiidadii waxay tahay, wixii burinayana loo sheego, islaamnimada maarata wixii ka hor imaahayay oo burinaya loo sheego, iyo tawxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Yaa waxa weeye umaba baahnaba isagoo 60 jira ama 70 jira inaad maaragta aad diin ka saxdid, umaba baahnaba. Laakiin balaayada waxay ka dhigtay waxa weeye ilmihii intay yaryar yihiin ayaa waxaa lagu shubayaa qur-aankii keliya. Qur-aankii macnihiisi ma yaqaanaan, waxbay xadayaan. Qur-aankii markuu dhammeeyaba maaragta salaadiiba tuko owmaaba. Salaad la-aanta wiilka waxaa la rabaa markuu dugsiga qur-aanka uu joogo 6 years uu jiraba iyo 7 sanaba in macalinku uu soo baro oo yiraahdo salaada hadaa ka tagta Ilaahay wuu ku cadaabayaa. Muslimku way tukadaan, qofkii muslimka ka tagana rasuulku wuxuu yidhi annaga iyo mushrikiinta waxaa noo dhexeeya, islaamnimo iyo mushriknimo waxaa u dhexeeya waa salaada. Qofkii salaada ka taga wuu gaaloobayaa. Waa inuu saa ilmihii la baro markuu yar yahaba. Ilmo waaweyn waxaad arkaysaa 14 jir oo aan soomaynin. Soomaaliya dugsi qur-aanka dhiganayaan 14-kii boqolka dhameeyey. Ilmaha waa in siirada rasuulka la baro caleyhi salaatu wasalaam. Dhalinyaro siirada rasuulka taqaana, qur-aanka tafsiirkiisa taqaana, kitaabu tawxiid taqaana, waa in dugsida qur-aanka loo dhiibo. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Culummo alla waxaan leenahay dadka si xigmad leh diinta ugu sheega, dadka cayda ka daaya, dadka fogeynta ka daaya, adinka tawxiidka ha ku faanina. Ilaahay baa khaatimadiina og. Haddaad maarata tirahdeen waa mushrikiin, waa gaalnimo, waa gaalnimo, hadda ma dhahaya waa gaalo, waa muslim ma dhihi karno, salaad ha ku daba xiranin. Dadkii umaadna danaynin, dhalinyaradii umaadna danaynin, hadhowna meeshaas dagaala ka dhici kara.
Waayo, qofkii wuxuu aaminsan, macalinkiisa aaminsan, shiiqiisa aaminsan, markaad ka caydid, adigana wuxuu kugu shaabadaynaa inaad takfiir tahay. Takfiirka wax walba gaalnimo ku sheega. Marka gaalnimada lala soo gariiraya inta la joojiyo, si tartiiba diinta laisku fahansiiyo. Waa gaal haddaan qofkaas ilaado, dacwo ma noqonayso waa gaal. Dacwada waxaa noqonaysa walaalkay muslinaha tahay, soo dhawo. War gaalkaaba waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid walaalkay baa tahay, waayo ilmo aadan waayo, waa aadan ilmihiisii soomaan, walaalaan nahay, soo dhawaaw, nacaybka xagga noo dhig. Diinta xaqa ah waa diintan oo la rabaa. Gaalka haddaadan jacayl aadan u muujinin oo aadan la hadlin oo aadan furfurnaasho aadan u muujinin, heedhe, diin kaa dhegayso owmaa ma ogta sidaas. Si uu diinta kaaga dhegaysto waa inaad open face ood wejiga u furtid, u dhoola cadaydid, la sheekaysatid, shaaha la cabtid, soo dhaweydid. Markaas diinta Islaamka iyo akhlaaqdeeda aad oga sheekayd. Haddii wax akhlaaq xumaa oo ku yiraahdo saatan aan samayno ama kalaabkan aan galno, maya, diinta Islaamku ma ogola, anigu qof muslina ahay, marka diinta ruulkeedana waa sidaan, diinta ayaan ilaalinayaa. Ma fahante? Waxaaba dhici karta inuu sidaa Islaam kusoo noqdaba. Gabar baa wax maxay kusoo muslimtay? Gabar saaxiibteeda oo waxay aragtay waqti aad kuleyl badan oo jiro magaalada London, ayaa waxay aragtay xijaab useeta. Markaasay tiri, waa hot maanta. Markaasay tiri, jahanamo ayaa ka hot badan. Waxay tiri, kelmadaasaan baaray, sidaasaan kusoo muslimay tiri. Dhowr bilood ka bacdii masaajid ugu soo gashay gabadha caddaanka ahayd. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.